Saleebaan qalabka inuu qaato, qoryihiisa la soo baxo, aakihiisa la soo baxo, hadduu saman leeyahay la soo baxo, hadduu BKM leeyahay la soo baxo, baabuurtiisa, baabuurta ay soo kacsadaan shaar in annaga dadkanaga lagu goobto.
Reerkan Saleebaan waxa ay noqdeen Yahuuddii reer galbeedka iyo Maraykanku ay oran jireen wax dembiya ma leh, adduunyada kalea kusoo xadgudubtay, iyaguna way isdifaacayaan, waxayna xor u yihiin in ay isdifaacaan oo ummadaha kale ay baabi'iyaan oo laayaan. Taas hadda waxaan ku keenay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ilaa xala waxaad arkayseen waxyaabaha layaabka leh ee qof kasta oo maskaxdiisu shaqaynayso fajaca iyo ama kaaga ku reebay. Waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteed oo loogu aaray hooyo Soomaaliyeed oo kale. Arrintu marka waxaa la rabaa Soomaalidu in runta la isku sheego, meesha wax ka jiraan sartuna ka qurunsan tahay la abbaaro. Soomaalidu ma ogola sideedaba. Arrintu xaggee ka soo bilaabatay? Xaggee lagu xallin karay? Xaggee lagu joojin karay dhaqankan foosha xun ee qoomamkii Ilaahay halaagay xitaa waxaanoo kale aysan ku kici jirin? Waxaan xaggee lagaga hortegi karo, lagu joojin karay bilowgoodii hore? Muqdisho waxaynu ogan in nin naagtiisi ku gubay, intuu gaas ku bilbilay uu ku gubay. Waa soo qabteen ree adeerkeen, macnaha iyagu marka hore qofka tiirkay waa soo qabanayaan, maxkamaday keenayaan. Maxkamadda markay kusoo simaanna waxay leeyihiin lama toogan karo, bal adigu isqabadsii, lama toogan kara. Waynu soo waa ogeyn banaanbixii ka socday magaalada Muqdisho. Sayid Cali haddii la toogto shiikhaaloo dhan qof ka reebi maynay lahayn magaalada Muqdisho. Meel walba qofka baraha bulshadoo dhan bay ku jirtaa. Awal maxaad usoo qabanayseen? Maxaad dadka u horkeenayseen haddaan qofka cadaaladda la marin karin? Waxaa dhacday nin kale oo ka tirsan Saleebaan, beesha Saleebaan, anugu jifo uu ka ahaa ma aqaan, oo Garasbaaley naagtii uu qabay ku jarjaray, mindibuu ku jarjara. Caruuraha iyo naagaha nimankan lagama soo gaaray sidoodaba. Gabadhii uu qabay buu mindi ku jarjaray. Waa la soo qabtay, Muqdisho maxkamadda la keenay, ayakaa ishortaagay, gacantooday kusoo qabteen. Kasoo gudub, waxaa ka dhacday Galgaduud falkii foosha xumaa ee ummadoo dhan ay ka naxday ee ka argagaxday. Hooyo iyo saddexdoodii gabdhood oo guri jiifa intay u yimaadeen oo gowrgowraceen in ay nafta dhaafiyeen, haddana kufsadeen saddex gabdhood iyo hooyadii dhashay. Soomaali badanoo waxaan arkayay Suudaan iyo RSF waxa ka socda ka qiira Jabaan ka samaynaysa. War gudihiina waxa ka dhacay oo ka socda uma jeedaan miya? Caruurtii baad iska qalanaysaan, haweenkii baad iska qalanaysaan, dhaqaatiirtii baad iska qalanaysaan, ganacsatadii. Falalka aynu samayno adduunyada cidda samaysa ee ka foosh xun xaggee joogaan? Qof dhan oo inta nin ah oo qori soo qaata oo hooyo iyo caruurteed isku meel ku dila, haddana qabiilkiisu difaacayo, adduunyada meel ay ka jirto ma jirto. Waana dhaqan gudaha Soomaaliya bas a lagu arko. Waayadii hore waxbay ilaalin jireen la yiraahdo waxaas waa birmageydu, macnaha caruurta iyo hooyooyinka iyo dadka waayeelka iyo dhaqaatiirta iyo culimada. Waxyaabahaas waayadii hore waxay oran jireen dilkooda foolxumada ay ku kacaan yaan la dilin bay oran jireen. Macnaha xeer baa u yaalay noocaasa oo Soomaalidii hore laga soo gaaray ee xooldhaqatada iyo ku islayn jireen. Macnaha waxaa dadku dhahaan jaahiligi waa laga sii baxaya oo Soomaalidu way sii ilbaxaysaa. Ma sii ilbaxaysee, meeshii ugu xumayd ee dulmiga iyo hoogga iyo halaagga iyo kabtii ay ku halaagsan lahaayeen bay hadda hayaan. Waayadii hore Soomaalidii hore oo xoolo dhaqatada ahayd, dad waxay lahaayeen xeer celiye leh, dad waxay lahaayeen meel istaagta leh. Iskuma quurinin waayadii hore joogay ama awowayaasheen intuu qori soo qaato inuu hooyo iyo caruurteed dilo, dilo iska badaayay, xitaa inuu kufsado iskuma quurin baa ku iri. Qofkii saa sameeyana waxa uu ahaa tuka cambaarle, qabiilka iska fogeyn jiray, dadkoo dhan baa hangool dheer iskaga qaban jiray. Hase yeeshee maanta waxaynu aragnay mid caruurtii iyo hooyooyinkii inta dila qaab qabiilaysan lagu difaacaya. Maxaa dhacay marka Galgaduud markii hooyadii iyo gabdhaheedii la dilay oo la kufsaday? Beesha Saleebaan dadkii dadkaas dilay way soo qabteen, iyagaa waxay booliiska u keenay, iyagaa maxkamadda hor keenay. Waxay dhaheen kuwa nimankii waxaa kaliya carruurtii iyo hooyooyinka dilay. Booliiskii loo dhiibay iyo maxkamadii ay u dhiibeen ee Galmudug iyo Galgaduud ku taalay kamaba aysan harin eh mar allaaliya markay saa ugu wareejiyeen oo gudaha lagu xarooday, hortooda inta BKM la soo istaageen bay waxay dhaheen waxaa lagu haystaa sharci darro, waxaa lagu haystaa sharci ma haystaan. Nimankii maxkamadda wax xukumayay lafahoodiiba inta u baqeen bay nimankii wax aysan waxba u ahaynba ka soo saareen. Nimankii waxaan dembi geysan, waxba dilin, mataqaanaa aan wax dembiya geysan, waa xukumeen. Maxay ku xukumeen? Waxay ku xukumeen in 200 oo halaadoo mag ah la bixiyo. Waxay ku xukumeen in 5 sano xabsi ah loo diro. Waxyaaba noocaasay ku xukumeen. Oo horta nimankan maxaa lagu xukumay hadday aysan ku caddaynba dembigii in ay geysteen iyo in kale? Macnaha raggii maxkamadda joogay markii wixii la weydiiyey waxay sheegeen in aysan wax dembiya ku hayn, in aysan wax daliila ku hayn in ay dil. Oo maxaad ku xukunteen haddiinan waxaan kala yidhaha ina ogeynba raggan inay dembi geysteen? Waa maxay waxaad ku xukunteen oo aad ragga waxaan kala yidhaahdo magta iyo Xabsiyada aad ugu xukunteen haddiinan ogeynba dadki inay dileen iyo in kale? Maxaa keenaya taas marka? Qof kastoo caqlile wuu ogaa in baqdin iyo cabsi ay ka qabaan beesha Saleebaan oo hortooda qoryo la taagtaagnaa in ay xukunka mataqaanaa baadilka nimanka maxkamadda jooga ay u soo saareen, sababtoo ah maamul iyo cid ka celinaysa meeshaan ma joogto. Hadday xukumaanna Saleebaan baa bartilmaameedsanayo, dilaya. Xala maxaa dhacay marka? Dudublaa soo kacay, iyakuna waxay dileen hooyo iyo caruurteeda ayay dileen. Waxay ugu aareen hooyadii iyo caruurtii horey loo dilayay. Arrintu yaa khalad kale marka? Ma Dudublaa leh mise waxaa leh Saleebaan baa leh? Ma Galmudug baa khaladkan leh mise Saleebaan baa leh mise Dudublaa leh? Kasoo gudub waxaasoo dhan. Khaladka koobaad waxaa iskale Saleebaan baa iskale. Sababtuna maxay tahay? Caruurtii iyo hooyadii raggii dilay haddii tiirka la geyn lahaa oo halkaa xaqii laga oofin lahaa, maanta Duduble ma hooye iyo caruur bay dili lahaayeen? Maanta Duduble ma xaqaan foosha xun bay ku kici lahaayeen? Iyagoo leh baan maqlayay Duduble waa Shabaab, oo Duduble magaalooyinkooda Shabaab baa wada haysto. War kurtigiina Shabaaba, Shabaab iyo idinku meelaad ku kala soocantihiin cid sheegtay horey iyo dib midna ma jirto. Shabaabka la sheegaya meeshan waxbaa isku rafaaqan, hase yeeshee sheekadu Shabaab iyo argagixiso maba jooginba. Waxay joogtay war falkii dhacee foosha xumaa see loo xallin karaa? Macnaha fal qaab xun loo xaliyey ayaa waxa uu sababaa Soomaalidoo dhan baa horta dhaqanka iskale oo mataqaanaa waayadii dambe arrintaas mid fool xun bay ahayd, oo qofkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee dulmiga sameeyey inta gadaal la gashado biri la dilo, mid aan waxba galabsan, mid aan waxba geysan, mid miskiin ah oo waxa kale magaaladiisa iska joogo, iska xamaalanaya. Sababaha keena marka in indhaha magaalada la dilo waxaa keenaysa si xun oo wax loo xukumay, xaqii oo aan la abbaarin. Marka beesha Saleebaan guntii iyo gunaanidkii waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, dad islaam ah oo diinta islaamka ku dhaqmaya haddaad tihiin, joojiya caruurta iyo maatada aad laynaysaan oo xasuuqaysaan, hadhowna gacan ku dhiglayaasha aad soo daba istaagaysaan idinkoo beekaamye iyo qoryo wata oo aad leedihiin cid dili ka dhan ma jirto. Dhaqankaa foosha xun Soomaali buu kusii dhex faafayaa. Wakaa Dudubla caawa bilaabay. Khaladka Dudubla ma leh, wixii aad samayseenba iyo kuna sameeyeen. Maalintii waa laga hortegi karaa. Muqdisho kii gabadhiisa ku gubay haddaad tiirka u dayn lahaydeen hala toogtee oo weli inii dhex ragoonaya magaalada dhexdeeda, tanu ma dhacdeen baa ku iri. Guntii iyo gunaanadkii, ummadda Soomaaliyeed runta iskuma sheegto, hase yeeshee khaladka isku garab siiyaan. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag.